La taliyaashii madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire magacawday 37 la taliyo magacawday markuu xilka qabtay. 37kii la taliya miyaad aragteen mid weli tala la weydiinayo? Saaka waxaa lasoo sheegayaa wararku gobolka Awdal la taliyihii ugu cuslaa ee uga magacawnaa Master Baylu ahaa, Doctor Bayle ninka la dhahdo, ninkii inaynu iscasilayaa lasoo sheegaya. Dadkii dee mushaar ma baahna, tala in la weydiiye u baahan yihiin. Madaxweynuhu ma baahnaba talaba. Ninkan waa ninkii 12-ka sannadood baarlamaanka iska fadhiyey, muddo kordhintii ugu badneed sameeyey. Ninkaas leedin doorasho idiin qabanaya. Baarlamaankan hadda joogaana 12 sannadood u tiriya. Maanta meel ku qorta, Cabdiraxmaan way ka dambaynayaan. Weliba Cabdiraxmaan isagoo taagan ayuuna odhanayaa, tii baarlamaanka caqabad baa naga yar haysata ee taydaa diyaarata madaxweyneynu qaban doonaa insha Allahu tacaala, isagaana odhanaya. Xaqiiq wey taas. Waftigii MOU-da loo diray, wasiirka madaxtooyada, jananka ciidamada qaranka, Master Gaabuush, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa Master Gaabuush, iyo madaxweynaha walaalkii Addis Ababay ku sugan yihiin. Xalay laba kulan bay galeen, saakana laba kulan oo kale u ballansan. Qaabkii madaxweynaha loo soo dhoweyn lahaa, qaabkii magaranaysaa ayaa laga wada hadlayaa. Laakiin MOU-du waa MOU-du, waa tii halkaa lagu hayaa Etoobiya lagaga iibinayay ee 20-ka kilomitre dhararna la siinaye, layskugu xidhayey Lughaya ilamaayo Addis Ababa ama Jigjigaba iska dhe aduu Etoobiya xadkeeda. Intaasaan hantideeda ka difaacan karayaa buuri ninka la dhahda Abiy Axmed. Tii kalay noqotay isar eryadkii maayarka. War Sacad Muusow, waa ninka erig la dhahda iska qabta. Ninka ilig la dhahdaa waa far dheeraatay weeyaan, wuxuu doonaya ma garanano. Awalkii hore markuu Muuse Bixi la dagaalamayey, dee wuxuu nagu odhan jiray wii xuurtay iyo Muuse wii maxayey. Khadar miyuu ku xuurtay? Maanta ninkanaad maayarnimada ku eryanaysaa eed ka jiidhaysaa miyuu ku xuurtay? Isaguna waayey. Markaa ninkaana iska qabta haddii Ilaahay idhahdo waa iga talo, ninkaa la iska fogeeyo, hangool faranaha la iskaga qabto. Xalay tole ina Mahdi baad arkaysa meel walba, meel walba isagaasaa u dhigaya. Dadkiiba xataa soo garaacaya uu kuleeyay, muxuu ahayey, innaga dani nooma aha, inagu huu, inagu Nuux Ismaaciil, inagu huu. Nuux Ismaaciil goormuu isku dan noqday? War 27-kan meesha, 17-kan ina meesha tegaya, Nuux Ismaaciil kama dhex shaqeeyo, Sacad Muusena kama dhex shaqeeyo. Ninkii kartilaa ka dhex shaqeeya, ninkii kartila wixiisa dhacsanaya ayaa ka shaqeeya. Sacad Muuse Hargeysa degan oo dhan iyo Garxajiska degan Hargeysa oo dhani waxay u tartamayaan maayarnimada soo socota. Nin wal oo maanta reerkiisa xildhibaan codka ka doonay oo ka doonayba waxa u diyaarsan inuu maayarnimo doorto, itaalmaalu dhigaba, laakiin wax meel kugu sii xidhan.